Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka Aqalka Sare, senatarada Aqalka Sare, howlwadeennada Aqalka Sare, meediyaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan senatarada Aqalka Sare, waxaana si gaar ah ugu mahad celinayaa Guddiga Kheyraadka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Aqalka Sare sidii wanaagsaneed intuu sharcigan yaalay ay ka soo shaqeeyeen, ay la tacaamuleen, ay wax badan ka soo arkeen. Waxaa xaqiiqadii in la sheega mudan guddiga sida ula mucaamulay oo wadatashiga bulshada uu sameeyey oo, maxaan ku yidhaahdaye, ka shaqeeyey hoos ahaan tala badan qaatay, maamul goboleedada la hadlay, baarlamaanada guddiyada dhigooda ah ee gobollada u yeeray, la tashtay, intaas san yihiin. Sidaad og tihiin, deegaanka waxaa muhiim u yahay jiritaanka bini'aadinimada. Deegaanka wax kastuuna siiyaa, caafimaadkeenu ka shaqeeyaa. Haddaan nadaafsanno oon dhisanno, waxaan ka helaynaa caafimaad buuxa. Dhirta haddaan beeranno, waxaan ka helaynaa oksijiin. Marka nolosheenna deegaankeenna iyo waxa dul saaran ayuu ku xiran yahay. Deegaanka waa asaaska horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka Soomaaliyeed. Si loogu miro dhaliyo qorshaha istaraatiijiyada siyaasadda iyo horumarineed ee qaranka, dalku waa in uu yeeshaa sharci ilaalinaya deegaanka si loo gaaro horumar waara. Dalkeenna baahi badan ayuu u qabay in uu helo hindis sharciyeedkani oo kale oo la tacaamulaya maareynta deegaanka marka la eego burburkii baaxada lahaa ee gaaray deegaanka Soomaaliyeed. Hadafka guud waa in kor loo qaado caafimaadka, tayada nolosha dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo la raacayo tubta horumarka waara, taas oo ah khayraadka dabiiciga ah ee dalka loogana faa'iidaysto habka maareynta wanaagsan. Xeerkan wuxuu uu ku tarjumayaa baahida, waxaana loo baahan yahay in dhammaan hay'adaha dowladda ay ka shaqeeyaan sidii loo dhaqangelin lahaa. Dhaqangelintiisna waa muhiim. Ansixinta hindis sharciyeedkani wuxuu muhiim u yahay ilaalinta iyo daryeelka deegaanka. Waa guul u soo hoyatay deegaanka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka daran ka soo gaaray burburkii iyo wasaqowga deegaanka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, mudanayaal iyo marweyn. Sharcigaani faa'iidadiisa idinku soo noqonayaa. Waxaan aad iyo aad, mudanayaal iyo marweyn, idinka codsanayaa, ayadoo, maxaan ku rahdaye, aan raacayno ama aan daba soconno halkudhiggii qaranka madaxweynaha uu soo jeediyey oo ahaa in Soomaali cagaar ay noqoto. Soomaali oo cagaar ah waa caafimaadkeenna. Marka waxaan idinka codsanayaa idinka iyo inta i fiirsanaysa Soomaali weyn, nin kastoo Soomaali ahna waa inuu hal geed beeraa gurigiisa hortiisa ama dukaankiisa ama deegaankiisa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taasina waa, maxaan ku rahay, waxaan ka faa'iidaysanayaa maanta oo aan sanatarada la joogo. Waxaa mar labaad u mahad celinayaa sanatarada sharafta leh, waxaana ku soo gunaanudayaa dhammaanteen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo?
Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.